Isfahan meesha Isfahan meesha ma jiro.
Simple.
Naagnimadeeda waa inay taqaanaa waxa loogu baahan yahay, waa inay garataa shaqadeeda, waa inay kasoo baxdaa. Antiyada waa kasoo baxay, niraga ahay. Wixii haddaan guriga biil kare ka bixiyey, cunto karsan anaa u imaadaa guriga markaa imaanaya aniga jikana guma gala, saax.
Mahigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho.
Babe, intee joogtaa?
Way kana.
Hee.
Maxaa dhahay? Maanta soo qaylisa, maxaa jira?
Maan ku sheekaya rabana.
Waa ii sheekeynaya. Anigana sheekadaas igu baxda leh markaa ii sheekeynayso.
Maxay samaynaysaa?
Watch watch. Waxaan ayjida iska fiirsanaya. Maxaa ii rabtaa?
Wallaahi gabaraa kaaga sheekey rabay.
Gabar.
Marka maanta xasuustaa imaanaysi. Isbad qaadanaysin. Waxaan ku dhahay inta degan tahay.
Okay, tiitiriska. Ya.
Haa, waa kaga sheekey rabay.
Maxaa dhacay? Mis dagaasheen?
Is dagaala miskiinta ninaa xumeyn way qabo.
Nin oo xumeynaya aa qabo?
Aan isqabaan yani ninka.
Muxuu sameynaya marka?
Wallahi nin xun waaye, maanta dhan gabarta miskiinta wuu bahdili.
Bahdin?
Haa, wuu dhibaa.
Raggiisa ah maxaa weli adduunka ku nool yihiin macnaha? Dadka hadda waxaa waaye waa in waxaa
Waxay ku samayso wuu ku qaylinaa, wuu rafaadsanaa. Wallahi miskiinta mar kasta way cawaadaa ku dhexe. Maraa u tagaa soo fiiriyey. Nin ma aha wallaahi.
Marka sidii roon iyadaa gaar.
Ixtiraam daro. Uma aaminaayo, maantna wuu ku qaylinaa, waxay u samayso, waxay iyada u samayso. Wuxuu dhahaa waxaa maxaa ma rabi. Guri hadduu ay karis xataa wax fiican ma ka sheegay.
Ilmo ma dhaleen?
May.
Sidii u roon marka ayadaa garanayso, maskaxdeeda ha ka fikirto. Haddii ay u baahan tahay, jeceshahay ninkeeda la joogto, ha ugu samirto. Haddii aysan rabinna, waa waxay isku bursadaan nolosha maba ahaba. Ilaa nolosha dhan waxaa waaye waa isfahan iyo jawi degan iyo adiga xaaskaaga. Even hataa xaaskaaga hadday ahayn qofta haddaa shukaansanayso, respect ay kaaga baahan tahay iyo xushmad fiican. Haddaa guriga keentana kaba sii daranba. Waa inaad markaad wada socoteen saad u ixtiraami jirta ka daran aa u ixtiraamto oo jacayl fiican iyo daryeel iyo mustaqbal fiican aa siiso.
Wallahi dhibkeeda ka naxay. Markay banaanka u baxaysa xataa wuu diidaa, marab meel usu wado, ma fahamtay? Marka wallahi anaa isku mid yahay isa loo galaa. Waxaa ka cabsan marka qaarkiis asaas igu samaysay.
See kugu sameynaa ani? Adoo xiriir naga dhexeeya oo sidii ogaantaa kugu dhaqmaayo. Anoo hadda kusoo guursaday, gurigeyga joogto, saa ku ixtiraamaya iyo wadajirka ku joogno waa aragti.
Suga hore ma fiican u ahay mugtahay, gadaal dambe ku xumaaday, saama ahayn. Marka waxaa ka cabsadaas usa camal inay u noqoto mustaqbalka.
Hadda fikirkaaga taa maya ku siisaba?
Ma waa ka yaaba ma aho markaa arkay gabarta.
Mayde, taas muhiim ah mogtahay. Taas ayaga waaye, faamilkooda waaye, dhibkaas ayaga ku haystaa. Aniga adigaad waxaa waaye alxamdulilah nolol fiican baa ku noolnahay.
Alxamdulilah.
Ya saan la ilaah noogu wado. Marka qalqalaaf iyo dagaal dagaal, ani dagaal dagaal haddaan rabo inaan ku dhibo, mar walba waa isku dhacno, waa ku raaligeliyaa.
Waa arkay.
Haddaan rabo dagaal iyo waxaas, waxaa waaye waa intaan kugu qayliya dantayda iska qabsadaa, meeliga iska geli lahaa. Adoo iska xanaaqsanaa ku imaan lahaa, adoo xanaaqsanaa bixi lahaa, adoo xanaaqsanaa soo geli lahaa. Marka muhiimadda keliya waxaa waaye xaaskaaga inay faraxsanaato oo raalli ay kaa tahay. Anigana intaas waad iga haysataa baan malaynaa. Mar walba waad ii faraxsan tahay, mar walba ku raaligeliyaa, quruxdana waa leedahay.
Taasaa ka cabsanaya, laakiin alxamdulilah hadiiba uu wixii jira fahmay. Marka musalsal iska fiirsanaa.
Caadi waay, anigana iska sii baxaa, iska sii daa musalsalkaaga.
Okay, tamam.
Ay, waay.
Mahigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho.
Ii waran?
Waa fiicanahay.
Maxaysa caafimaadkaaga?
Waa fiicanahay.
Maanta waxaa qabnaa martiqaad ma miyaa ma dhahaa mise martiqaad?
Yaa ku imaan Rabo.
Wiil asxaabaana iyo imaan rabo.
Okay, tamam.
Marka waxaa rabnaa marka qado kaal iska arag inaad noogu tuurto.
Haddaa karina.
Diyaar waay.
Had waa imaanaa.
Ya, wax yar after one hour, adi 2 hours kadib uu imaana.
Ay, tamam, haddaa karina.
Anaa ku caawinayo, wasla soo sameynayna.
Hay, soo bax.
Hay. Ay, waa sidee cuntada?
Waxyara u dhiman.
Carafteeda gacantaada dahab waaye. Garaaca albaabka. Haa, waa la imaaday.
Yo, war.
Merci. Hala.
Gacanta waxaa ku jira maanta?
Yo, waxbaan hagaajinaya no.
Maxaa hagaajinaysa xiligan? Kal baa wadataa, maxaa ayaa tumaysa macnaha?
Cuntii waxbaan hagaajinaya no.
Intaa hagaajinaysa ah?
Ah, maanta waxaa waa cunto aan gacanteeda ku kariyaa rabo inaan kugu martiqaadso.
Ah, sheeko kale waaye.
Waxaa samaynaysaa, wiilka wuu imaaday, marka waxaan dhahay asaa usii taga, usii sheekeyna, cuntada noo soo guraysaa.
Hay, ciyaarta ma soo gelin miyaa macnaha?
Barsi.
Maasha Allah, anigo maxaa saa leh?
Wallahi.
Kuu soo daaha malana waxa waa intaa jaamaa soo galay.
May, caadi waa, dhib ma lahan.
Hay.
Anaga taa waxaa waaye dhexdaa maray hadda.
Maxaa qabanaysaa le? Maxaa wax gacanta kusa ku arkay?
Yow, xaajida iska caawiya.
Caawina maxaa ka wadaa macnaha?
Yani guriga markaa joogo kale cuntada anaa sameeya, marmarna iyadaa sameyso, marmarna anaa sameeyo.
Aad ma cunto sameynayo?
Yes, of course, why not?
Oo iyada maxaa qabanay?
Iyadoo iska nasanaya, anigana markii waa nasana, mar ayada karnays, mar anaa sameynaya.
Oo sheeko cusub eh.
Yeah,
Iyada maxaa usoo guursatay? Guri maxaa u kaysatay? Inay jika gasho oo wax qabato ma aho? Maxaa adi waxaa karinaysa muxuu yihi?
No, dee ayada jaariyad ma aha, qasab maahan in maxaa la dhihi jiray jikada ay maanta dhan gasho. Anaga markayga waa galaa, ayadana markeeda way galaysaa.
Hadda waa naag, iyadaa loogu talagalay jika inaan gasho, soo ma?
No.
Soo naag maaha iyada?
Qaamuuska meel ugu qoranta ma lahan dumarka jikada ha galaan keliya.
Malaha mise wax maana filmaanta badsata malaa.
No, maaha.
Koreyaanka.
Filmaanta maaha.
Dee maya, dhaqan no, dhaqan waxaa adi fiiri, qof kasta meel buu leeyahay shaqadiisa, soo maha?
Okay.
Hadda adi banaan ka soo xalisay, iyada guriga u daa. Ha, jikadeeda ma jikadeeda haddana aad u daba tagaysaa qalada waxaas.
Maya. Dee waqtiya qaar waxay leeyihin dumarka iska cajisan yihiin, waqtiyaalahaas oo kale waa ka caawiya ayadoo fiyo wata. Aniga caadi maxaa gurigaaga makishidnaa jikii waxaas.
Ana maxaa ani hadda banaan ka soo shaqeeyay, jika maa sii galaa aniga? Markay kharashka bixinaya maxaa soo aroosay macnaha inay guri guri ma ku sharxanaya iyada?
No way. No way. Dee qofka bini'aadan waa qof robot maa guriga keentay, no?
Jiljilaaca Jiljilaaca ma fiicnaan. Hadhow dumarka waxaan aan baranayaan, hadhowna waxaa arkaysaa lagu leeyahay iyadoo afkuu soo celinaysaa arkay.
No.
Ilaa adaa ku tarbiyey, soo maaha, inay dhaqankan yeelato.
Waxaas adiga iska dhaadhicisa dee. Adiga waxaa ka hadlaysaa keliya hal mar oo banaanka aad usoo shaqaynaysaa, laakiin guriga dhibaatadiisa ma aragtid. Ilmaha laga hayaa, adiga shahwadaada laga hayaa, gurigaa la hagaajinaa, cuntaa la karinaa.
Taas iskuma haysano. Laakiin moogtahay wax qabad markay wada imaato, nin kastu meel buu kusoo baxaa. Adi haddii banaanka lagu daayo ninka khaasatan bo ninka ragga asaga waa inuu soo dhiciya wixii banaanka imaanayo. Guriga adi marka irida kasoo gasho, wixii mas'uul iyaduu saaran yahay markaas.
Aniga banaanka maxaa ka soo qabtaa?
Dee inaa usoo shaqeyso oo guriga, soo maaha de?
Hal wax basa banaanku aadaa waa shaqo.
Haye.
Guriga ayada maxay ka haysaa? Maxay waxay qabataa?
Marka adiga imaato, wixii waxaadoo diyaarsan u imaataa loo baahan yahay, jikaa galaya iyo wixii aa saacideynaya iyo
Sometimes wixiyga anaa sameeyo. Xaaskaaga in aad caawiso khalad ma aha. Meel qaamuuska ay u qorantana malaha inay iyada keliya jikada ay gasho, ma fahantay?
Niyo maya, sanadkan niman badan oo naag u taliyaa soo baxay, malaha kuwa loo taliyaa kamid taha umaleynaha.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Xaaskaaga iyo adiga iyo xaaskaaga isfahan leeyahay idinka dhexeeya. Inaad fahanta le waxaa waaye jikada iyo waxaas aad la gasho, guriga aad la habayso.
No, no, isfahan meesha ma No, isfahan meesha ma jiro.
Simple waa.
Naagnimadeeda waa inay taqaanaa waxa loogu baahan yahay, waa inay garataa shaqadeeda, waa inay kasoo baxdaa. Antiyada waa kasoo baxay, nin ragaa ahay, wixii haddaan guriga biil kare ka bixiyey, cunto karsan anaa u imaadaa guriga markaa imaanaya aniga. Jika naaguma gala, sax.
So inaa adiga jika aad naag u gashay waxaas ma aaminsaneyd? So
Malaha haddaan waashun baa laga yaabaa, laakiin aqligii tufiyuu yahay, laba shaqo iskuma qabanayo. Anoo shaqaala soo karisto, cunta lii karaa laga qaatay, soo moogid.
No, nolol baa Cabdicasiis kaa qarsan.
Ana dhib ma lahan iyo dumarka waxaan.
Marka waxaa waaye waa dhib ma laha, adiga nolosha waxaa waaye waad fahmi doontaa waxan, ma fahantay? Stepkan waa fahmi doontaa.
Dhib ma lahan iyo caadi haye, hadda ciyaarta soo dhowdahay.
Ciyaarta noo habeenaa. Noloshan waa iska fahmi adiga.
Wal dhib ma laha. Waa yaab wallaahi bilaa, naagtiisa uu qado u karinaya oo jika la galaya.